Go'aan nafteeda isbeddel ku yimid oo aan jeclaystay in bulshada aan la wadaago.
Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland ayaa shaaciyino gebi ahaanba ka fadhiistay siyaasadda iyo mihnadda dhakhtarnimo oo ku soo shaqaynaya muddo 42 sannadood. Doctoorka warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in mihnadda dhakhtarnimo iyo siyaasadda inuu u bedelay samafalka iyo barashada cibaadada diinta Islaamka iyo u gargaaridda carruurta yaryar. Doctoorka ayaa ku sababeeyey sababaha uu siyaasadda uga fadhiistay inay ka mid tahay hanaanka dimuqraadiyadeeda dalka ka jira.
Xilligii ay iigu adkayd xaaladdu ayaa ahaa markii aanu isugu dhoweyn anigee naftaydu. Faq dheer iyo xogo badan oo aannu isweydaarsanay kadib, waxaan ku qancay in wixii hadda ka dambeeya aan u soo jeesto howlaha samafalka, barashada diinta Islaamka iyo ka warqabka carruurteeda. Sidaa awgeedna waxaan go'aansaday inaan ka fadhiisto kow shaqadii dhakhtarnimada. Tan iyo horraantii sannadkii 79-kii, anigoo dardartii iyo xiisihii aqoonta qaba, ayaan bilaabay inaan ummaddayda ugu adeego mihnadda caafimaadka. Waa geedi qaatay nusqarni. Gudashada waajibaadkaas waxaan u arkay in yar oo ka mid ah abaalcelinta dadka iyo dalku iga mudan yihiin. Howlaha siyaasadda. Marka dib loo jalleeco taariikh nololeedkayga siyaasadeed oo xambaarsan waayo aragnimo qoto dheer, waxaan go'aansaday inaan iyadana ka fadhiisto sababaha soo socda. Kow, tamarta jirka iyo maskaxeed ee qofku waxay la jaanqaadaa da'diisa. Haddii aad dareensan tahay in dowladaha hana qaaday ay dhacdo in hogaamiye da'diisu weyn tahay uu xilka qabto, waxaad ogaataa inay yihiin dowlado leh nidaam iyo hay'ado cagahooda ku taagan oo u dhisan inay bari taaraan hogaamiyaha. Laakiin annaga dowladnimadeennu waa curdan, sidaa awgeedna waa inuu hogaamiyuhu noqdaa shakhsi firfircoon oo xoog leh, maadaama uu isagu yahay mishinka ay ku xiran tahay socodsiinta howlaha oo dhan. Sida awgeed wuxuu hankaygu ii sheegayaa, maadaama ay da'daydu toddobaatanayadii cagcagaynayso, in aan ka gaabin karo buuxinta baahida xaddhaafka ah ee dal curdana.
Dhinaca kale, Doctor Gaboose ayaa ka hadlay xaaladda xanuunka COVID-19 oo ay u geeriyoodeen dad tiro badan, waxaanuu dadka xanuunka u geeriyooday Alla uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaanuu ka warramay maraaxilkii uu la soo maray muddadii uu xanuunsanayey.
Sida aynu ka warqabno, xanuunka coronavirus wuxuu haleelay qaar ka mida dhakhaatiirteenna. Waxay isugu jiraan kuwo geeriyooday, qaar la ildaran nafqabadkiisa oo ilaa hadda helitaanka oksijanka la halgamaya, iyo kuwo sidayda oo kale Allaha weyne u fududeeyey oo si safmar ah uu ku dhaafo. Raggaasi waxa ay kaalin mugle ka soo qaateen halgankii iyo dib u dhiskii dalkeenna, waxaana hubaal ah inay banneeyeen kaalin la tabi doono. Allah u naxariisto inta geeriyootay, inta weli xanuunsanna Allah ka dulqaado.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.